Kulanti wacan akhyaarta inaga daawanaysa ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada xubinta fikradaha dadweynaha Facebook aad kala socotaan warka telefishinka qaranka. Xubinteenii waxaan ku eegi doonaa dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhinac walba leh, iyadoo ay ku nool yihiin kumanaan kun oo Soomaali ah u badan arday dalkaasi. Daawadahan ayaan ku bilaabayaa. Wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed Shamsudiin Maxamed, waxaan joogaa Sweden. Heshiiska wax weyn ayuu kusoo kordhin karaa, wuxuuna dan weyn ugu jiraa shacab weynaha Soomaaliyeed. Marka waxaan dhahayaa dhalinta Soomaaliyeed ha ka faa'iidaysato fursadan qaaliga ah. Guul guul Soomaaliya. Thanks TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum," ayuu leeyahay daawadahani kale. "Magacayga waa Xasan Xaaji Cabdinuur oo jooga magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga. Heshiiskan waa mid muhiim u ah dhalinyarada, waxayna wax weyn ka badali doontaa kaalinta waxbarashada dalka iyo dibadda intuba. Assalaamu calaykum bahda SNTV dhammaan, magaceyga waa Dalmara Cabdi, ku nool jasiiradda Malta. Waxaan soo dhoweynayaa horusocodka howlaha dowladda ay ku hayso shacabkeeda soo doortay. Dhan kastaba ha ahaatee baarlamaanka, waxaan leeyahay howl wanaagsan ayaad haysaan ee Allah idinla garab galo. Thanks dhammaan. Soomaaliya oo nabada insha Allah, dadka oo isjecel insha Allah. Assalaamu calaykum, magaceyga waa Siciid Tahliil, waxaan joogaa wadanka Sweden. Waxaan dhihi lahaa heshiiska ay wada gaareen labada guddoomiye waa mid wax weyn kusoo kordhin kara, ayuu leeyahay daawadahani, dhanka waxbarashada, maxaa yeelay waxaan ognahay in arday Soomaaliyeed wax ka bartaan wadanka Suudaan, taana waxa ay qayb ka tahay horumarka ay sameynayso dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa fursad waxbarasho oo qaali ah, waana inaan ka faa'iidaysanaa. Mahadsanidin bahda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed." Gabadhani waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, waa Muna Cusmaan oo joogta Kenya. Haa, waa la dhihi karaa, waayo waxay soo kordhinaysaa xiriirka labada dal ka dhexeeya, waxayna muhiim u tahay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Suudaan. Waxaana u rajaynayaa xiriir iyo iskaashi wacan. Thanks SNTV." Daawadahan kale wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magacayga waa Maxamed Maxamuud oo jooga dalka Netherland. Maasha Allah, runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aan dhihi karo waa mid wax kusoo kordhin karo waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhammaan madaxda dalkeenna waxaan Allah subxaana wa tacaala ugu rajaynayaa in howshoodii garab weyn ku siiyo insha Allah. Thanks SNTV." Maasha Allah, magacayga waa Siman, waxaan joogaa Sacuudiga Arabiya. Haa, waa la dhihi karaa, maxaa yeelay dowladda way ku mahadsan tahay dhalinta Soomaaliyeed inay wax kasto ka saacido dhalinta Soomaaliyeed. In badan oo dowlad ay garab istaagto ma helin. Waa arrin farxad leh in ay mar labaad dowladda Soomaaliya dib ugu soo laabato Soomaaliya. Guul ayaan u rajaynayaa markasta. I love my country. Intaa waxaa inoogu dhammaaday xubintii fikradaha dadweynaha Facebook aad kala socoteen warka telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabduqaadir Axad ayaa idin akhrinayay xubintaa. Mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.